Baan ahay. Haddii qofka ganacsada ahi uu ka soo gato konteenaro ama konteenar dheh ama konteenaro dheh uu ka soo gato waddankeenna ahayna bannaanka ah, konteenarku marka uu yimaado dekedda Xamar, qofka muwaadinka ah maxaa xaq loogu leeyahay? Qofka muwaadinka ah waxaa xaq loogu leeyahay markuu konteenarku yimaado dokumentigiisa in uu ula tago shipping agency-ga dekedda jooga. Markuu shipping agency-ga ula tago, waxaa ku xiga oo uu aadaya markii la caddeeyo ganacsadahaasu dokumentigiisu inuu sax yahay, alaabtaana isagoo uu leeyahay, wuxuu la aadayaa kastamka. Markuu kastamka la tago, kastamku wuxuu ka canshuurayaa ninkan ganacsadahahi badeecadda uu wato ee ugu jidha konteynerka. Markuu caddeeyo inay tahay badeeco saxa ayuu ka canshuurayaa. Markuu ka canshuuro ayaa loo ifraajaya, loo idmayaa ganacsadahaasu inuu konteynerkiisa alaabtiisii bannaanka ula baxo. Haddii marka ay badeecadaasu tahay waxyaabaha food stuffka, waxyaabaha mawaal qadaa'iga ah, waxaa laga yaabaa in loo baahdo wasaaradda beeraha looga baahdo dukumenti caddayn kara alaabtaanu inay tahay alaab cunno, isagoo dalkeenu ma aqansay taxaalkiisu yahay quality controlku isagu waa muhiim in la helo. Iskaanka lagaga qaado containerka lagu sugo alaabta ammaanka dalka inay tahay alaab khatar dalka keeni karta iyoonaysan ahayn, iyaduna waa mawduuc kale. Wixii intaa dhaafsiisan, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay konteynerkiisa in loo fasaxo oo si nabadgelya uu kula soo baxo, gaadiidkuu doono, gaariguu doono, ama horay ha lahaado ama qof ha lahaado, inuu badeecadiisa soo qaato, gurigiisa ama ganacsigiisa ama meheradiisa u geysto. Laakiin waxaa keenay qaylada waxaa weeyaan ganacsatadii waxaa loo fariistay albaabkii dekedda, waxaa loo fariistay dariiqyadii, waxaa loo dhigtay 1000 isbaaro uusan awood u lahayn. Dhibaatada marka keentay waxaa weeyaan waxaa la midoyn waayey oo midoobi weyday canshuurtii dowladda iyo waxaa la kala saari waayey canshuurtii ummadda kale tubada tubaraaca ahayd. Waxaan marka anagu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanadii isu xilqaamay oo soo jeediyey mooshinkan iyo intii u codaysay iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo si gaara lagu mahadinayo oo hormood u noqday inuu u damqado shacabka Soomaaliyeed oo uu qabto ajandaha maanta aan ka hadlayno. Waxaa ii wadeeya, waxaan ognahay xukuumaddu markii ay aragtay ajandahani miisaanka iyo macnaha uu leeyahay, waxay samaysay shir deg deg ah, waxayna soo saartay qaraar ay kaga hortagtay waxyaabihii laga cabanayay. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, qaraarka ay soo saareen golahu ma yahay kii la doonayey? Kii shacabku ay doonayeen ma yahay? Mid see u dhaqangalaya? Waa su-aalaha weli taagan. Shaqada marka ay qabteen golaha fulintu iyo shaqada ka socotaa golaha baarlamaanku labay kala tahay. Annaga waxaanu doonaynaa inuu ka soo baxo fadhigan doodan, inuu ka soo baxo qaraar dhaxalgal ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibkii iyo cabashadii ay muujinayeen macno u sameeyey. Waxaan arkaya wiil dukaan leh oo wuxuu jeexjeexay akoon loo keenay oo layidhi lacagta halkaa ku shub. Waxaa iigu xigtay oo Facebooka ku arkay wiilkii oo saldhigga la geeyey xiran oo la soo taagay. Waxaan u fahmayaa inay tahay cabsigelin. Haddii shacabkii canshuurna laga doonayo, lacagna laga doonayo, lana cabsi gelinayo, waxaan qabaa anigu inay tahay arrin aan u habboonayn dowladnimadeenna iyo horumarkeenna, shacabka iyo xukuumaddana ka gelin kara madmadow ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqayaa in dhallinyarada loo dhimriyo. Iyagaa canshuurta laga doonaya, iyagaa bajaajlayda wata, iyagaa wax laga raadinaya. Haddii loo cagajuglay, la cabsi geliyo, dadku dowladnimada waa ka fogaanayaan. Dadka maaha marka laga fogeeyo dowladnimada, waa in loo soo dhaweeyaa dowladnimada. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ognahay saxaafadda halkan taagan oo hadda horteenna taagan, waxaanu ognahay shalay media waa arkayseen Inay lahaayeen annagu kama aanaan qayb galin doodii ra-iisul wasaaraha. Waxaad arkaysa inay lahaayeen kama aanaan qayb galin doodii hore ee madaxweynaha. Waxaad garan kartaa dowladdu marka waa inay ogolaataa. Waxaan maqlahay saaxiibada waxay leeyihiin waxaanu diyaar u nahay inaanu dowladda, haddaan nahay dowladda qolyaha wasiiradu, in nalala xisaabtamo. Waxaan diyaar u nahay inaanu dadka qaabilno. Hadday daacadnimo saas ay tahay, saxaafaddu waa priority-ga ugu horreeya ee bulshada u adeega ee u soo gudbiya xaqiiqda dhabta ay jidha. Waxaanu codsanaynaa saxaafadda xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin inay helaan. Annagaa u taagan, annagaa matala. Taasuna waa qodob aanan ilaawi karin, laakiin laga yaabay guddoomiyada ka baxsan tahay, khaarija mawduuc ay tahay. Marka insha Allah anigu wixii aan tala iyo tusaale hayay waa idinla soo wadaagay, waan idin mahadinayaa. Ajandayaasha noocan waa guddoomiye wax walba waxaa maqnaa shan xildhibaan oo meelaha fadhiya ayaa la yidhahda xagga fadhiya. Shanta xildhibaan miisaanka iyo macnaha ay leeyihiin dastuurkaa qeexay. Waa 10ka xildhibaan ee keenay mooshinkan, berrina keeni doono, saa dambena keeni doono, cid u diidi ka dhana aanu jirin, ama mucaarad ha ahaadeen ama mu'mid ha ahaadeen. 10ka xildhibaan, halka xildhibaan wuxuu matalaa 100,000 oo shacaba buu matalaa. 10ka xildhibaan warqadda soo qoray 1 milyan bay matalaan oo shacaba. Marka afka laga yidhaahdo 10 xildhibaan, laakiin awoodda ay leeyihiin qof sheegi karaa waa yaryahay. Dastuurkay u qorantay in gudi ka dhaha ma jiro, xataa guddoomiye ma hor istaagi karo. Guddoomiye, waa kaaga mahadinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Ajandiyaalkuwan ka badan baanu soo wadnaa. Ilaahayna waxaana rajaynaya laga qaban doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.